Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo go'aan ku gaaray in ay malaayiin dollar oo ay bixinayso dowladda Qatar ku qarash gareeyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan degdega iskugu yeeray dhammaanba golihiisa wasiirada si ay uga doodaan taliyaha cusub iyo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee NISA. Dowladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday qorshe aan horay loo sii shaacin oo ah in ay Soomaaliya usoo dirayso ciidamo burburiya ururka Al-Shabaab. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya oo ka wada hadlay dib u eegis lagu sameynayo dhoofka xoolaha ka taga Soomaaliya ee aada waddanka Sacuudiga. Iyo jamhadda TPLF ee dalka Itoobiya oo qabsatay magaalada ugu muhiimsan gobolka Amxaarada ee waddankaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidii horudhaca aad ku maqasheen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa dhanka amniga Fahad Yaasiin oo taageero dhaqaale ka helaya dowladda Qatar ayaa isku dhaarsaday inay lacagihii ugu badnaa ku qarash gareeyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, taasi oo si rasmiya haatan uga bilaabanaysa magaalada Muqdisho. Madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, haatanna ah la taliyaha amniga ee Madaxweyne Farmaajo, ayaa 48 saacadood oo ku maqnaa dalka Qatar dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ka hor inta aanay bilaaban doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Fahad Yaasiin ayaana uga keenay Madaxweyne Farmaajo wadanka Qatar dhambaal la xiriira in xukuumadda Dooxa ay bixinayso dhaqaalaha lagu qarash garaynaya soo saaridda xildhibaanada gobolada waqooyi ee doorashadoodu ay ka bilaabanayso magaalada Muqdisho, taasi oo ay isla qaateen Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan heshiis la galay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani hogaanka u haya hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda ayaa aaminsan in doorashada kaliya ee uga baahan in dhaqaalaha ugu badan la geliyo ay tahay tan xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, maadaama maamulada kale ee dalku ay u kala qaybsan yihiin isaga iyo mucaaridka. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaana ka walwalsan in xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho matalayana aqalka golaha shacabka inay noqdaan kuwa u kala qaybsan mucaaridka iyo muxaafidka, taasi oo ah midda ay xilligani ka hortegayso Villa Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso inay soo saardho xildhibaano 95% u janjeera dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaana Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo ay xoogooda iskugu geynayaan sidii dhaqaalaha ay bixinayso dowladda Qatar ay ugu qarash garayn lahaayeen doorashooyinkaasi, islamarkaana loogu qaybin lahaa ergada soo dooranaysa xildhibaanadaasi si ay ugu codeeyaan xubnaha ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa muddo dheer saameyn xoogan ku lahayd arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Sanadkii 2012-dii ayay taageero dhaqaale siisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale 2017-dii ayay taageero dhaqaale siisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaasi jeerba waxay dibad joog ka ahayd arrimaha siyaasadda ee dalka, mana ku lahayn safaarad iyo safiir tona, balse 4-tii sane ee lasoo dhaafay ayay lahayd galaangal xoogan, safiir idman ayaana u joogay Soomaaliya.
Taasi oo ka dhigan in ay xilligani uga dhowdahay Soomaaliya waqtiyadii hore ee la dooranayay Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Qatar labadaasi jeer ee dhaqaalaha ay ku bixisay doorashooyinkii Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ay soo saartay labadoodaba, waxaana xilligani mar kale ay doonaysaa inay ka dhabayso fikirkeeda. Dhanka kale, madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin oo saaxiib dhow la ah dowladda Qatar laguna tilmaamo wakiilka u jooga Soomaaliya ayaa ka dhaadhicinaya Madaxweyne Farmaajo in taageerada dowladda Qatar aysan ahayn mid laga walwali karo, islamarkaana haddii ay go'aansato inay soo saarto ruux ay ka dhabayn karto. Waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay soo bandhigaysaa xilligani inay awood lacageed ku doonayso sidii ay ugu soo saari lahayd xubnaha ay ka doonayso gobolada waqooyi. Saacadihii lasoo dhaafay waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayay arrinta kursiga xildhibaannimo ee uu doonayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Mahdi Maxamed Guuleed. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka mid ah saraakiisha aadka ugu dhow Madaxweyne Farmaajo ahna agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ayaa Facebookiisa ku daabacay in kursiga Mahdi uu yahay mid jidka kusoo jira oo aan la hor istaagi karin. Hadalkiisa ayaa waxaa laga dhadhansan karay in kursiga loo xiray Mahdi Guuleed oo doorashadaasi dhib yar uu ugu soo bixi doono. Kursiga Mahdi Guuleed doonayo ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay ku fadhiyey Xuseen Carab Ciise, isagoona shalay ka digay ee boob lagu sameeyo kursigaasi oo uu wado ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Mahdi Maxamed Guuleed oo gacan ka helaya Villa Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa markii habraaca lasoo saaray kadib waxa uu durbadiiba qaatay shahaadada murashaxnimadiisa, taasi oo ay ka muuqato dhiiranaan fara badan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inay si buuxda uga soo qeyb galaan shir deg deg ah oo golahu uu ku yeelanayo magaalada Muqdisho maantay oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-da bisha 10aad 2021-da. Fariin qoraaleed loo diray xubnaha golaha wasiirada ayaa lagu sheegay kulanka dhici doona maantay oo Axada, maadaama dib loo dhigay kulan ay golaha wasiiradu yeelan lahaayeen Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Fariintani waxa uu diray xubnaha golaha wasiirada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo intaasi u raaciyey inaysan jirin cid ka maqnaan karta kulankaasi oo looga hadlayo ajandayaal adag. Waa dhif iyo naadir shirarka xubnaha golaha wasiirada ee la iskugu yeero maalinta Axadda ah, iyadoo waqti dambe oo habeenana loo diray fariin qoraaleedkani xubnaha golaha wasiirada, fariintuna ay u muuqatay mid lasoo dadejiyey. Shirkani ay golaha wasiiradu ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ayaana la qorsheynayaa in looga doodo soo magacaabista taliyaha cusub iyo ku-xigeenka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, maadaama arrintaasi ay ku jidhay heshiiskii ay dhowaan gaareen Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaana ka doodi doona shakhsiyaadka ku habboon inay hogaamiyaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo haatan uu si kumeel gaara hoggaankeeda u hayo Yaasiin Farey, taasi oo ay isku afgarteen Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Waxaana golaha wasiiradu ka doodistooda shakhsiyaadka hogaamin kara hay-adda nabadsugidda kadib ay usii gudbinayaan ra-iisul wasaaraha si uu saxiixa ugu dambeeya ugu soo saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha hogaanka hay-adda mukhaabaraadka ee Soomaaliya ayaa taagnaa muddooyinkii u dambeeyey, kaasi oo u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Khilaafka ayaana kasoo bilowday waayitaanka gabadh la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax oo ka dhex shaqaynaysay hay-addaasi, islamarkaana la waayay raq iyo ruux meel ay jaan iyo cirib dhigtay, iyadoo intaasi kadibna hay-adda NISA ay sheegtay in ay ku baxday gacanta ururka Al-Shabaab.
Hase yeeshee ra-iisul wasaare Rooble oo u muuqday mid aan ku qancin warbixinta hay-adda NISA ee lagu sheegay in Al-Shabaab ay dileen gabadhaasi ayaa Fahad Yaasiin saacado kooban uga dalbaday inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran. Markii Fahad Yaasiin uu ku guuldaraysay arrintaasi, Rooble ayaa shaqada ka cayriyey madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, taasi oo khilaaf kale oo xoogan ka dhex abuurtay labada xafiis ee ugu sarreysa waddanka, waa kan madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaarahe. Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday xilka qaadista Fahad Yaasiin, waxaana uu ku amray inuu shaqadiisa sii wato, laakiinse goor dambe uu sheegay inuu istiqaaladiisa iscasilaada soo gudbiyey Fahad Yaasiin ayaa uu u magacaabay Yaasiin Farey oo ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir madaxa guud ee hay-addaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe inuu noqdo taliyaha ku-meelgaarka ee NISA. Hase yeeshee isjiijiid dheer oo hay-adda ka taagnaa muddo cabaara, waxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu heshiis ka gaareen khilaafkaasi, iyadoo Bashiir Goobe loo wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, halka Yaasiin Fareyna laga dhigay ku-meelgaar, iyadoo golaha wasiiradu ay kasoo munaashaqoonayaan xubnaha hogaaminaya hay-addaasi. Waa hagaag, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Dalka UK ayaa qorsheynaya inuu Soomaaliya usoo diro ciidamo gaar ah sibaa layidhi loogula dagaalamo shabakada argagixiso oo ka jidha dalka Soomaaliya. Sida lagu daabacay The Monitor, Ingiriiska ayaa doonaya inuu soo diro ciidamo luga oo inta badan uu sheegay inay Soomaaliya gacan ka siinayaan dhanka tababarada howlgallada, si ay ciidanka Soomaaliya awood ugu yeeshaan in ay burburiyaan shabakadaha Shabaab iyo Daacish, sida lagu tilmaamay warbixinta. Saraakiisha ciidamada Britain ayaa sheegaya in ay durba gobolka ku sugan yihiin ayna qorsheynayaan tallaabadani, kaasoo lagu wado in la bilaabo guga 2022-da oo ku beegan horaanta sanadka soo aadan. Tallaabadani ayay sheegeen inaysan toos ula xiriirin qaarajinta xildhibaan David Amess oo 69 sano jira oo haatan dilkiisa loo haysto nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Cali Xarbi Cali oo ah 25 sano jir kasoo jeeda Soomaaliya 15-kii bishani Oktoobar. Ingiriiska ayaa sheegay inay awalba Soomaaliya ka joogeen ciidamo yar oo tababara askarta Soomaaliya, balse ay haatan arrintaasi sii xoojinayaan. Inkastoo dowladda Ingiriisku ay haatan sheegayso in ciidamadaasi ay usoo diraysaa Soomaaliya aysan wax xiriira la lahayn xildhibaankii lagu dilay dalka Britain ee ninka Soomaaliga ahi tooreyda la dhacay, haddana warar madax bannaan oo soo baxaya ayaa sheegaya in uu jiro xiriir ka dhexeeya tallaabadaasi lagu dilay xildhibaan David iyo tallaabada kale ee haatan Britain ay qaadayso, islamarkaana ay kula dagaalamayso kooxaha jihaadoonka ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Lama oga ilaa iyo haatan wax faahfaahin oo dhammaystiran lagama hayo qaabka uu xiriirku uga dhexeeyo dilka xildhibaankaasi iyo sidoo kale saraakiisha iyo ciidamada ay dowladda Britain usoo dirayso Soomaaliya si loo burburiya baa layidhi shabakadaha jihaadaloosayaasha. Reer galbeedka ayaa marka ay timaado dhismaha ciidanka Soomaaliya waxay inta badan kula dhaqmaan istaraatiijiyad ah qowda maqashi waxna ha u qaban, walow ay sidoo kale Soomaaliya hogaamiso siyaasada kala qoqoban oo keenaysa in ay qiil u helaan tallaabadaasi. Dowladda Turkiga ayaa haatan tababartay inta badan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sida guutooyinka ugu tababarka fiican xilligani, hase yeeshee iyaga laftirkooda far ayaa ku goodaan, taasi oo la xidhiidha tababarka ay soo qaateen oo meelo badan ku guuldaraystay. Tusaalihii ugu dambeeyee lasoo qaadan karo waa dagaalkii ay magaalada Guraceel kula gareen kooxda Ahlusunna Wal-Jameeca ee ahayd dadka reer miyiga ah, islamarkaana muddo 4 maalmood ay ka saari waayeen xaafada ku taalla magaalada Guraceel. Sidoo kale waxaa halkaasi jab xoogan lagu soo gaarsiiyey ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Oo gaarayay qiyaastii ilaa dhowr kun oo kaashanayay xitaa kuwa Galmudug, waxaana u suurtogeli weyday in xaafadda ay Gurceel ka joogeen Ahlu Sunna ay ka riixaan ilaa ay markii dambe si iskooda uga baxaan. Waxaana soo kordhaya walaaca laga muujinayo heerka ama tayada tababarka dowladda Turkigu ay siisay ciidanka dowladda Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumaad rasmiya ka helay wasaaradda bay-ada, beeraha, xoolaha iyo biyaha ee Boqortooyada Sacuudiga, Cabduraxmaan Al Fadli, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Maalik Khaalid Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Soo dhoweynta kadib, labada wasiir ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan, gaar ahaan wada shaqaynta labada wasaaradood iyo sidii si rasmiya xayiraada looga qaadi lahaa xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeeyo dalka Sacuudi Carabiya, loona gaari lahaa xal waara. Dhinaca kale, khubarada labada wasaaradood ayaa yeeshay shirar gaargaar ah oo muhiimadoodu ahayd in si rasmiya xayiraada looga qaado dhoofka xoolaha Soomaaliya. Dhinaca Soomaaliya waxaa kulankaasi ku matalayay kana mid ahaa wafdiga wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Maxamed Cumar Nuur, agaasimaha waaxda caafimaadka iyo ka hortaga cudurrada xoolaha, Cabdiraxmaan Nuur Cariish, iyo la taliyaha dhoofka iyo suuqgeynta xoolaha, Cali Maxamed Galool. Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Soomaaliya, iyo wafdigiisa ayaa dhinaca kale kulamo goonigooniya la qaatay madaxa hay-adda maalgelinta dibadda ee xoolaha iyo beeraha ee Boqortooyada Sacuudiga, Suleymaan Al Rumeyni, iyo ku-xigeenka guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Afrika, Mansuur Mukhtaar, oo ay ku kulmeen xarunta bangiga ee magaalada Jidda. Waxaana sidoo kale ay isla soo hadal qaadeen muhiimadda ay leedahay in la taageero xoolodhaqatada Soomaaliyeed, baahiyaha dhinacyada waraabka, biyaha, daaqa, daaweynta iyo in la dhiirigeliyo in si rasmiya xayiraada looga qaado xoolaha Soomaaliya, taasi oo fududeyn doonta ganacsi ballaaran oo ay ka wada faa'iidaystaan labada dhinac, iyadoo Soomaaliya ay taasi u suuro gelin karto kobaca dhaqaale, maadaama xoolaha ay ka mid yihiin ilaha ugu muhiimsan, lafdhabartana waa kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wasiirka bee-ada ee dalka Sacuudiga iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday dib u eegis lagu sameynayo qaabka dhoofka xoolaha Soomaaliya, haddii ay suuro gasho in Sacuudigu uu xayiraadaasi ka qaado xoolaha loo dhoofiyo dalkiisa. Rajadu waxay tahay in ugu dambeyntii wadahadaladani ay kasoo baxaan faa-iidooyin waaweyn oo ay ka mid tahay in xayiraadaasi ay qaado dowladda Sacuudiga, maadaama iyadoo haatan ay casuumaadda u fidisay dhanka Soomaaliya uguna yeedhay dalka Sacuudiga. Jamhadda TPLF ee dagaalka kula jirta ciidamada dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Dessie ee gobolka Amxaarada, ilaa 385 kilomitirna dhanka waqooyi ka xigta caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Afhayeenka TPLF oo wakaalada wararka ee Reuters kula hadlay teleefoonka ayaa sheegay in ciidankoodu ay kuwa dowladda ka saareen magaalada Dessie, ayna kusii wajahan yihiin magaalada xigta taasi. Ciidanka TPLF ayuu sheegay inay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya. Goobjooga ku sugan magaalada ayaa Reuters ay kasoo xigatay inuu arkay ciidamada Itoobiya oo dib uga guranaya magaalada subaxnimadii hore, isagoona sheegay in korontadu ay magaalada ka gooday. La wareegista magaaladan istaraatiijiga ah ee ku taalla gobolka Amxaarada ayaa guul weyn u noqonaysa kooxda TPLF dagaalkeeda ka dhanka ciidamada wadanka Itoobiya, kuwaasi oo isku dayaya inay jamhadda ka saaraan gobolka Amxaarada oo dhan.
Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday mucaaridka Tigreegu inay ka baxaan gobolada Amxaara iyo Canfarta ee waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo dagaaladu ay kusii xoogaysteen. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku booriyey TPLF inay hakiyaan ku-siqitaankooda magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada. Waxaana hadalkani kusoo aadayaa xilli mucaaridka Tigrey ay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen magaalada ugu muhiimsan gobolka Amxaarada, islamarkaana ay usii gudbayaan magaalooyin kale oo waaweyn. Qabsashada Tigrey ee magaaladaasi ayaa ka dhigan weji cusub oo uu yeeshay dagaalka sanadka ku dhow ka socda dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas, nabadgelyo.